Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qur-aanka kariimka ahi waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala, fadliga uu dheer yahay hadalka kale waa fadliga Allaha khaaliq ee ku hadlay khalqigiisa uu dheer yahay. Ubadka yaryar qur-aanka in lagu ababiyaa waxay u tahay barako adduunye iyo aakhiro, iyo kobcin maskaxdooda iyo caqligoodaba la kobcinayo, iyo sixitaan la saxayo oo la hagayo noloshooda lagu hagayo waddada saxda ah. Mawaadiicda qur-aanku aadka uga hadlay waxaa ka mid a mowduuca ku saabsan aliimaanu billah, Ilahi subxana wa tacaala rumeyntiisa iyo keliyeynta Rabbi subxaana wa tacaala. Caruurta yaryar intaan qur-aanka la barin waa in laga horeysiiyo in iimaanka la baro. Saasay ahayd dariiqadii nebigu caleyh isalaatu wasalaam. Jundub ibnu Cabdillaahi wuxuu ihi, se Ibnu Maaja wariyey, kunaa maca nabiyi caleyhi salaatu wasalaam fityaanan xazaawira, rasuulkaanu la joognay annagoo ah inama yaryar oo qaangaadh ku dhowaaday laakiin weli aan qaangaadhin. Fatacalamna aliimaana qabla alqur'aan, intaanaan qur'aanka baran waxaanu baranay iimaanka. Uma tacalamna alqur'aan fasdadnaa bihi iimaana, kadibna waxaanu baranay qur'aanka, qur'aankiina iimaan ayuu noo sii kordhiyey oo noo sii ziyaadiyey. Iimaanka uu ka hadlayo saxaabiga uu leeyay intaanaan qur-aanka baran baanu baranay waa usuusha iimaanka, oo waxaynu u naqaana arkaanu liimaan: aliimaanu billah, waliimaanu bikutubihi, waliimaanu birusulih, waliimaanu bilqadari khayri wa shari, waliimaan bilyowmi alaakhir, waliimaan bilmalaa'ika. Iimaankaasi oo barashadiisa iyo garashadiisu qof walba daruuri ay u tahay, oo la-aantiina qofku aanu noqon ahayn qof muslim aanu noqon ahayn. Ma aha barashada iimaanku in ereye ahaan loo xifdisiiyo oo loo qeybsiiyo caruurta yaryar, oo aliimaanu billah, waliimaan bilkutub, waliimaan birusul, waliimaan bilmalaa'ika ereyadaa dusha ay ka akhriyaan. Waa in la baro macnaha ereyadani ay xambaarsan yihiin. Ilahay waa in la baro awlaadda, rasuulka calayh salatu salaam waa in la baro iyo xaqiiqadiisa, waa in la baro malaa'igta iyo waxa ay yihiin iyo khasaa'ista waxay la gaar yihiin iyo waxay nagala gudboon, waa in la baro aakhiro iyo macnaheedu waxa uu yahay, qadarka iyo arrimaha la xidhiidha. Qur-aanku mawaadicda aynu sheegnay oo dhan aada buu uga hadlay. Wuxuu ka hadlay Ilaahay subxana wa tacaala towxiidkiisa iyo keliyeyntiisa, in Ilaahay lagu gaar yeelo wax kastoo uu la gaar yahay o cidi aanay la wadaagin, rabbinimadiisa, macbuudnimadiisa xaqaa, magacyadiisa iyo sifaadkiisa. Waxaa qur-aanku saasoo kale uu ka hadlay Ilaahay subxaana wa tacaala khasaa'istiisa iyo waxa uu la gaar yahay, waxa qofku Ilaahay uu ku garanayo biaayaatihi wa makhluuqaatih, Ilaahay calaamadaha waaweyn ee uu abuuray ee tusinaya jiritaankiisa, awooddiisa iyo kelinimadiisa, iyo makhluuqaadka iyaguna saasoo kale tusinaya Ilaahay subxana wa tacaala jiritaankiisa, awooddiisa iyo kelinimadiisa, iyo khalqiga Rabbi subxana wa tacaala sida uga duwan yahay. Caruurta yaryar marka la barayo iimaanka iyo towxiidka, suuradaha arrinta noocaasa loo mari karo ee aadka u koobsaday waxaa u horeysa suurat alfaatixa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, maliki yowm iddiin. Ilahay bay ka hadlaysaa subxaana wa tacaala rabbinimadiisa, inuu macbuudka xaqa kelidii oo kelida cibaado xaq u leeyahay, Ilahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa. Aakhiro oo rumaynteedu ay ka mid tahay iimaanka ayay suuraddan ay ka hadlaysaa. Waxaa la mid ah suurat likhlaas, oo markay gaaladu rasuulka caleyhi salaatu wasalaam weydiiyeen Ilahay yidhahdeen Ilaahaaga nasabkiisa noo sheeg, Ilaahay uu kusoo dejiyey suuraddan Ilaahay ka waramaysa: qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, oo u dhiganta thuluth lqur'aan xagga ajarka marka la eego qur-aanka saddex meelood oo meel. Waxaa la mida suuratu alkaafiruun, oo iyadana nebigu yihi waa rubcu lqur'aan, qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu ma tacbuduun. Iyaduna waxay ka hadlaysaa Ilaahay inuu cibaadada kelidii xaq u leeyahay, cid kalena aan lala caabudi karin, qofka muslimkaina marnaba aanu ogolaan karin in Ilaahay iyo cid kale uu wada caabudo. Waxaa la mida mucaawidateynka, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas, oo si gaara u tilmaamaya Ilaahay rabbiga dadka inuu yahay ka abuuray eele ee maamula, sidaasoo kale baraya cibaadaadka Ilaahay inuu la gaar yahay. Qul acuudu birabbi annaas, maliki annaas, ilaahi nnaas, waa macbuud nnaas.
Dadka oo dhan waa ka xaq ugu leh inay caabudaan. Cibaadaadka labadan suura ay sida gaarka uga hadleen waxaa ka mid ah cibaadada magangalka, Ilahay in laga magan galo sharka oo dhan, magangalkana Ilaahay lagu koobo haddii arrintu ay tahay wax Ilaahay mooyaane cid kale aanay waxba ka qaban karin, sida naarta in laga magan galo iyo cudurada iyo waxyaabaha lamidkaa. Suuradaha koob kooban ayaa loo mari karaa caruurta yaryar in la baro iimaanka iyo tawxiidka. Macalimiinta qur'aanka u dhiga caruurta yaryar waxaan aada ugu baraarujinayaa inta aanay qur'aanka barin horta inay iimaanka baraan, waayo ilmuhu isagoo oon iimaankii garanahayn qur'aanka la barayo ee dadaalka badan lagu bixinayo la xifdisiinayaa waxba u tari maayo. Iimaanka aynu barno, kadibna qur'aanka aynu barno si ay iimaan u kororsadaan. Aad baad mahadsantihiin, jazakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.